Oo kun oo reerkaas ah.
La taliyahayga sug. Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, dadkii waa Ingiriiska diray. Ninka heeska qaadaya waa Busi. Busi aniga wasay kala goosta caawa wixii ka dambeeya.
Kala gooso.
Waan qarxiyey Busi. Qofka Busi wasay ilmo yar isagoo wasay kadaani waay. Busi laba xaasuu qabaa. Labada xaas midna waxay degan tahay Sheekh Madar. Marka Cali Booska intaan la gaarin nimankii kubsaday ilmo jaamacayaan geeskooga guriga deer kale naagta xitaa isagoo naagtiisa qolka hurdada ku jirta uu wasaana kala goosta bum. Qaraxaas waa qaraxii koobaad. Fanaan qarxii ugu koobaadee horreeye waa ka Busi, ninkii ugu horreeye. Guskiisa xitaa waa gus weyn oo dhafalada u weyn, biyuuna hore ugama imaadaan. Qabrigana waa
Waa ka fanaanka.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, ninka qaada waaye.
Dhulkayga.
So weydiiya ayaa ahayd Queen Selena axad ugu macaanina naagteedana isaga ha weydiinina, naagtiisa weydiiya.
Kalay. Kalay.
Habeen kasta markaa furi
Heesta abu fanaanka qaaday soo Ingiriiska soo ma joogo? Soo Ingiriiska ma joogo fanaanka qaaday?
It's me. Caawa waan qarxina Somaliland inaan waxba u reebin. Balan baan ku qaaday, ballan baan ku qaaday dadka kale.
Anna wixii aan kaa caawini karo oo ma garanaysaa waa kuu keenayaa.
So I'm just telling you, the boost is the one thing. Fanaankii ugu horreeyay ee Somalilander ee kasoo qarxa. Somalilanderka labaad ee kasoo qarxa waxa weeya Kalagoos Axmed Seki. Bam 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 bam.
Axmed Seki.
Seki. Axmed Seki. Axmed Seki yaa loo yaqaanaa. Axmed Seki yuu yahay? Axmed Seki ku kaga imaaday? Axmed Seki yuu gudaa? Axmed Seki yuu yahay? Axmed Seki yuu ahaan doonaa? Axmed Seki yuu jeclaan doonaa? Axmed Seki wiilka au taqaanin ee fanka cusub au jeceshihiin, fanka au dhabanada u qaraacdihiin, aa u raadisin dadka.
Ka dhacoday, ka dhacoday.
Axmed Seki waa waxaa loo yaqaanaa magaca qanisinta Magool. Axmed Seki isa Magool magaciisa heesaha Magoolna aad buu ugu soo baxaa inuu qaado. Axmed Seki da qaniis, qaniis qanisiinta. Ani wax mani la hadhayo, midhmidh ani kusoo sheegaa. Aha, Elena horaan igu sheega, habeen ka faa'iidaysta horaan ii dhaha. Elena markay kacsanta ka faa'iidaysta, waayo waxba badan bay qarsan. Axmed Seki baby, waxba ha isku diyaarin, waxbana ha isku qarameen dalka waryaha. Ninka ragga ah ilmuu dhalaa, ninka ragga ah naag buu guursadaa, ninka ragga ah meel buu ku tirsan yahay. Laakiin ninka mar walba nin isku soo sooraya, ninka mar walba nin la taagan, ninka walbana nin la istaagsan oo hal naag habeen dhehee naagtana laba Wiigi la socotay.
Muxuu yidhi?
Axmed Saki baby, Magol baa lagu yaqaan, waxaana hayst rajeen qanis Somalilandrana taha kala goosa ha ku yaqaansanadaan fankayga aadaa iskale.
Farxiyo Queen anay kaa weydiinaysaa, waxay ku leedahay khaniis baa bay ku leedahay.
Wiil kale Isaaqii waxaa socda qaybta fanaaniinta qarxiskooda.
Maihi, maihi, ii kaa khaldan.
Oo aad u caana, oo wiil kale oo aad u caana oo taqaani oo aad raadin kartiin xitaa. Waxaa la iska dhahaa Mubaarak Daalac, Mubaarak Daalac.
Bombo.
Holland buu ku nool yahay, hadduu soo galay, laakiin Addis Ababa markuu ka soo baxayay wuxuu u shaqayn jiray, yuu shaqayn jiray guryaha condominiumka. Wuxuu ka ahaa guryuhu ka shaqayn jiray, gabadh buu ahaa ina Farax Joomuu shaqayn jiray. Hala Mubaarak Daalac Holland buu ku noqday hadda fanaan aan la aqoon, laakiin fanaan isku bedelay. Aniga iga fil Queen Saleena ka fil. Maalintay Queen Saleeno ku kacdo ka fil inay wax walba keento, sirta waan keenaa. Saa saddex fanaan baa caawa haystaan Somaliland. Bunis bunis.
Inta kale iska daa, inta kale iska daa. Ha ka sheegin waxba.
My bunis Gadaal baan u reebtay, laakiin saddex
Ha ka sheegin waxba, iska dhaaf.
Somaliland ku tirsada Busi. Busi, Ilaahayna wuu ku ogyahay, anna waan ku ogahay. Ilaahay wuu ogyahay inuu guskaaga ii galay. Ilaahay wuu ogyahay inay wastay. Ilaahay qabrigana waan la soo istaagaa. Waxay la noqotaa Axmed Saki qaniis inaad tahay. Cidina shaah kama saarno, shaaxna kama saarno, sheedna kama saarno. Ninka ragga ah waa la yaqaanaa ragnimadiisa, laakiin diyaanaada gacmahaaga saa u soo saar. Mubaarak Daalacay noqotaa historygaaga dib ugu laabo.
Holland hadda soo gashay, ilmo yar isku dhiibtay. I know you, baby. Isaaqo xataa fanaaniintiina ma arag. I know you.
Ii sheeg fanaanka magaciisa, ii sheeg fanaanka magaciisa, haddaan kuu qorayaa, ii sheeg.
No, honey. Aniga I have to tell, I have to tell. Waayo fanaan kasta ku raaxaysanaysid inay wax ku lamaan yihiin iska ogow, no. Marka ku raaxaysanaysid ee heesihiisa dhegaysanaysid, ogow inay wax ku jiraan, no. Mar walba jacaylka maxaa keenay inaad ka hadashid? Aniga horaan igu sheega Queen Selena la dhahayo, markaan butaaco waan butaaca, markaan sirta soo saarana waan soo saara, laakiin sirta yaa caawa haysataa? Yay sirtu haysataa? Saddex qabi, saddex haysataa. Waxa weeye saddex fanaan bay haysataa. Horaan u sheegay fanaaniinta qaniisiinta inaan hore usoo shac saaro. Horaan igu sheegay fanaaniinta qaniisiinta ah ee heesaheeda aa ku happy noqotiin.
Fanaankaa sheegaysaa kaamiya kaaka?
Mubaarik Daacad. Ha, Axmed Saki waa kaate, you know, honey. Axmed Saki Diyaanada.
Oo fanaan qaaliye.
Horeeya dawada wuu kaaga horeeya, wax walba wuu kaaga horeeya, nimanka wuu kaaga horeeya. I know waddanka markuu joogi jiray ilmo guun baa la dhahaa, Axmed Saki guun baa la dhahaa isku.
Kan kale muxuu ahaa magaciisi? Kan kale muxuu ahaa magaciisi?
Magaaladana wuxuu ka soo baxay Banaagood, Yurub wuxuu soo galay Banaagood. Haddana hooyadii baa dhimantay, Allah u naxariista, Hargeysa hadda dhow ka imaaday. So I know you, honey, don't judge me. Isaaq waa Isaaqa. Markay leeyihiin Isaaq qaniis ma lihin ilaa fanaaniintiina Isaaqa ee qaniiska ahaa baa nii sheegay. So don't judge me, honey. Isaaq inta la dhaafay personality ee qaniisinta ahaa baan nii sheegay. Kala goosa abaayo, kala goosa. Queen Selena rinta ugu imo broofkiina anaa nii haya. Mubaarak isagoo la wasaya anaa nii haya, Axmed Saki isagoo la wasaya anaa nii haya. Buni, aha, Buni ma dhihi kare. Buni, Buni, it means Buni Busi. Aha, waa kala taqaan Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga. Gurigu degayaa ni tilmaama saa marka u taaganta Cali Booskaad toos u soo soco, toos markaa usoo socotiin gadaal ka galaaba guriga daribiga yar iyo le maxaa la dhahdaa, maxaa u taqaaniin geerka yar, gabadhiisi yareed kaasoo furayso laba qol, saddex qol ahaa. Qolka fadhiga ayaa lagu wasi jiray. Aniga kala goosa muxuu dhihi jiray? Dad ii martiya, martidii waa aniga la wasi jiray, no. Kala goosa, no. Isaaqo xitaa dadkiina aa ku tilmaamaysid inay yihiin fanaaniin, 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 kuwiina Selena haysa, kuwii qabriga gala xitaa waan hayaa. So aniga sir markaan ku leeyahay sir baan ahay, waxay ka faa'iidaystano. Marka xanaaqo waxbaan soo tuuraa. Caawa saddex fanaan baan soo tuura. Yaa ku dambeeya next? Next waxaa ku dambeeya way iman doonaan, laakiin saddexdaas yaan isku kiin qarin. Aha. Horta iro gabadheedii ugu shidneed, gabadheedii princess, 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 long time waan ku soo qabtay, long time. Marka qaniisiinta Isaaq, marka leediin qaniis Isaaq ma laha, adduunka qaniiska ugu kooweeyey, ugu horreeyey waa Isaaq. Don't never say qaniis ma laha Isaaq. Qaniiska ugu horreeya waa Idor. Idor is the first qaniis. Qaniis haddii la dhiho, aniga baa kan kusoo bartay naag Daarood baan haya, kan kusoo bartay. Hakii lagu soo wajiyaa soo wasay, wixii wasay nin Daarooda kuma jiro, wixii soo wasay nin Hawiyaa kuma jiro, wixii soo wasay nin Ciisa kuma jiro. It was like Daarood la way soo waseen gadaal, laakiin ninka ugu horreeyay, it was like fucking Idor. My sister. Fuck yeah, bitch.
Nayahe.
Namasasa. Iska dhaaf. Okay, we talk about luqaan ku wada hadlayna wixii kale ka faa'iidayso chance-kaaga.
Naa horta waa ku salaamaya marka ugu horeysa.
Sister, I miss you. Why not? Gabadhan inaa xilka ku xiga inaa usoo magacaabo we. Gabadha xilka ku xiga usoo magacaabaya gabadhan waaye, insha Allah. Xilka koowaad caawa magacaabay. La taliyahayga qaaska ah baan magacaabay, laakiin xilka ku xiga gabadhana insha Allah. Insha Allah. Laakiin xilkan kusoo magacaabaya inaan ka wada hadalno waaye. Laakiin princess iskale xilka labaad aan ka hadlano.
Naaheedha, maxaa tiri? Sheekada ii wad, qarxis baaba wataya.
Waa qarxis, waa qarxis. Caawa waxay ka taagan tahay Isaaqa fanaaniintooda, no.
Haye.
Isaaq land bay ka taagan tahay. Hore aan u sheegay fanaaninta hore iyo gadaal laga waso, laakiin Isaaq land bay ka taagan tahay. Horta fanaankii fanaaniin ugu horreeyay Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, dadku waa kuwii Ingiriiska diray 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 busio, laakiin guskaa kama qaadan kareen wallahi meeraaha guskiisa intaasuu leeka, wallahi inaanan qaadan karin busi guskiisa. Ilaahow kansar igu rid, cudurka cudur ugu xun igu rid, wallahi inaanan qaadan karin guskiisa markuu igu aagay. I'm sorry, laakiin isaga jeelku xisaabsan yahay, qaybta jeelka ku daray. Busi wuxuu qaabsan yahay qaybta murderka ku daray, waayo isa murder qof weyn oo fanaana oo cajuusa guska intaa leeg aan biyana ka imanay ninka igu qaaday. Way og yihiin busi guskiisaan soo isaaq hadday run sheegayaan car gusaskoogaa soo qaada. Nin walba guskiisaan sheegaya, xiligu ka imaaday, biyihiisaan sheegaya, wuxuu yahay baan sheegaya. Laakiin Isaaq dowlad ma ka jirtaa? Isaaq land dowlad kama jirto. No, sorry, iga raali ahaada, dowladna kama jirto, laakiin qof walba waan sheegaya. Waayo qofkii markuu daacad yahay amba qofku markuu maraga hayo wuxuu yahay buu sheega iyo wixii ku dhacay iyo wixii la mid ah. Laakiin innaga ma taqaanino, waxaa ka tihiin dhiladii maxay soo sheegtay. Laakiin Isaaqa kala goostadno aniga dhiima keenin. Horta ninkii Hargeysa koow baan kasoo bilaabay. Ninkii kale ee dawada labalaba isku saaray Axmed Seki haa, isaguna bannaan ku yaala. Ninkii gurigayga xitaa ka shaqayn jiray is my home, my sister even she know. Mubaarak Daalac ayuu la baxay, Daacad Holland buu kuu dhex fadhiya. Saashiisa magaceeda kalena Hillara la dhahaa. 100 qaniis oo Hillara u yaqaana waan keeni karaa. So qani sheikh.